Xabaddaanu dhex gallay, waa ku sigannay. Waxaanu isku daynay inay joogsato dhacdadaasi, inay joogsato oo aynan halkaa dhaafin. Ilaahay qadartiisa lama. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Adhi Caddeeye. Horta marka ugu horeysa waa tacsiyadeynaya, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wixii meesha ka dhacay oo dhibaato ah oo na soo gaadhay oo aan anaguna isaga tacsiyadeynayna, innagayna soo gaadheen, dad gaarana soo gaadhay, waanu ka tacsiyadeynayna, aad iyo aad baan uga tacsiyadeynayna oo magaca dhaqanka ku hadlaya Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin qalad u dhacday, lama baajin karo wixii Ilaahay xugmay. Meeshaanu joognay aniga iyo Garaad Soofe iyo cuqaal Buuhoodle uga timi hawshaa gacanta ku haysay oo dhacdadu way soo jiitatay, qaybteedii hore gacanta ku hayay. Waxaa shalay baa loo ballansanaa xaflad in la qabto oo la isxaal mariyo oo wixii hore la iska dhaahiyo. Dee nin yar oo dhalinyaro ahaa, ninan la tashan baa fidmada bilaabay oo wuxuu dilay, maxaa la yidhaahdaa, nin dilay. Kabacdina wixii dambe oo qaladaadka ahaa baa dhacay. Markaanu waxaa maqalay magaaladaanu ka baxnay, waxaanu dabcanay inaanu ka hortagno dhacdadaasi inayna dhicin, aanu ka hortag samayno. Cuqaal fara badan iyo aniga Garaad Soofe meeshaanu tagnay. Runtii annaga laftayada maaragtay xabaddaanu dhex gallay, waa ku sigannay. Waxaanu isku daynay inay joogsato dhacdadaasi, inay joogsato oo aynan halkaa dhaafin. Ilaahay qadartiisa lama baajin karo iyo sida wax u dhacayaan iyo nafaha goya lama baajin karo. Waxba lamaanaan hadhin, runtii wayna dhaaftay. Dabadeedna sida wax u dhaceen dee dhibkaasaa dhacay, waana dhib laga xun yahay, waana dhib ka dhaca hadiyo jeeraale. Dadkan reer Waqooyi Bari dhowr jeeru ka dhacay, hawdkeeda iyo nugaasheedaba uu ka dhacay. Qoladan haddee dhibka ku dhacay aan walaalnahay ee reer Fiqishinina iyagaaba odayaal ka ahaan jirayoo dadkan dhammayn jiray hawshooda oo geli jiray oo hawdna geli jiray, nugaalna geli jiray. Kuwo dhimasho inta kan fara badan ayay iyagu xalliyeen oo ay garanayaan oo goobjoog u yihiin. In dad gaara la fiirsanayo, gaara meediyada u dhigdhigaysa, sidii gaara u dhigaysa ma aha. Waa wax qaladaad ah oo qorigaa ku dhex jira Soomaaliya oo dhan oo maalinba meel laga soo sheegayo. Haddaan dowlad ka urursan la helin, inta qorigaasi ugu jiro wiil yar ku jiro, maalinba maaragtay meel bay ku jahaynayaan. Marka dadka meediyada ka hadlayo sida qaladaadka iyo qabaylka u dhigay, waxaana Ilaahay uga cabsooda. Waa qaladaad ka dhaca meesha oo hadiyo jeeraale dhaca, Soomaaliya oo dhan ka dhaca. Iyagaa markhaanti ka ah qolada reer Fiqishin inay maaragtay dhacdooyin kuwa ka waaweyn ay xaliyeen oo ka dhimasho badan oo dadkan ka dhex dhacay. Iyaguna kuwaasoo kale ayay tanina ka mid tahay oo wax maaragtay gaara ma ay aha. Waanana ka xunnahay, aad iyo aad iyo aadna waa uga xunnahay. Ilaa shalay ilaa xalayna waxaanu ku jirnay dee mu'aaskii iyo dadkaas kale ururintoodii iyo hawshaasaanu ku jirnay. Haddeer un baanu waqti noqotay inaanu maaragtay aanu ka hadallo, saxaafadda la hadallo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay arrintaas, waana ka murugaysannahay. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuusan nagu soo celin taasoo kale. Dadka iyo deegaankana aan uga nasteexaynaynaa. Waa ka murugaysannahay maamul ahaan, dhaqan ahaan, odayaal ahaan, garaada ahaan, aad iyo aad baanu uga murugaysannahay. Hawsha odayaashu way galeen hore, way dhammeeyeenoo iyadoo wax walba la kala xaarmarin lahaa oo hoteelka xitaa la diyaariyey oo annagu aan rabna aroortii usoo labisanay inaanu xafladda ka qayb gallo ayaa shilkani dhacay. Marka wix xukun ah oo Ilaahay wato cid baajin kartaa ma jirto. Dhimashadaasaa qornayd. Waxaanuna ka codsanaynaa dadka, cid kasta oo islaam ah oo magaranaysaa ka naxaysa arrintaas, inay maaragtay ayna buunbuunin oo halkeeda lagu xakameeyo oo halkeeda lagu damiyo. Intaasaan usoo jeedinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii dhintayna in loo Ilaahay maaragtay samir iyo iimaan ka siiyo, intii dhimatayna jannatu fardowsa Ilaahay ha geeyo, intii maxaa la yidhahdaa ka dhimatayna samir iyo iimaan qalbigooda Allah ha u qaboojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.